لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Walaalayaal, insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaan rabaa inaan isdul taago aayadda Qur-aanka Kariimka ee ku jirta Suuratu Nisaa, aayadda 36aad. Rabbi wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayatu lxuquuqi alcashara. 10 xaq bay sheegtay oo bulshadu hadday ku dhaqmaan ay sacaado gaari lahaayeen oo horumar gaari lahaayeen oo guul gaari lahaayeen oo barwaaqo iyo baraale ay ku noolaan lahaayeen. Xaqa ugu horeeya Rabbi wuxuu yidhi: wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, Ilaahay addoommadiisa noqda, cibaadada Ilaahay sameeya, qadaha iyo xukunka Ilaahay raalli ku noqda, cibaadada Ilaah, qadaha iyo xukunka Ilaahay raalli ku noqda, Ilaahay manhajkiisa raaca, Alle daba socda, u hoggaansama, waxa Ilaahay ini faraayo yeela. Walaa tushrikuu, Alle hala wadaajinina bihi, walaa tushrikuu, hala wadaajinina bihi Eebe shay-an, wax kale oo makhluuqaadkiisa ka mida, kaa'inan mankaan. Xitaa rasuul Ilaahay lama simi kartid, rasuulku waa addoonkii Ilaahay. Xitaa malak Ilaahay lama simi kartid, malagu waa addoonkii Ilaahay. Xitaa weli Ilaahay lama simi kartid, weligu waa addoonkii Ilaahay. Sheekadaas ma jirto goyn dhalanteed iyo khuraafaadka halateedka iyo khuraafaadka ha laga baxo. Ilaahay cibaadadiisa cidna lama wadaagto. Kaas waa ka koowaadee. Xaqa koowaad waa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa xaqa labaada oo Ilaahay xaqiisa marka aad hagaajiso, wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu yidhi: labada waalid, aabbe iyo hooyo, u sameeya ixsaanan, samafal. Samafalka ixsaanka loo samaynaayo waa maxay? Gacanta waa looga roonaanayaa oo waxbaa la siinayaa. Afka waa looga roonaanayaa oo hadal macaan baa loo xulayaa. Isha waa looga roonaanayaa oo il naxariiseed baa lagu eegayaa. Qalbiga waa looga roonaanayaa oo waa la raali gelinayaa. Adinka waa looga roonaanayaa oo waa loo adeegayaa. Wabilwaalidayni ixsaan. Aad iyo aad buu culus yahay, aad iyo aad buu culus yahay. Qur'aankuna markuu xaqa Ilaahay sheego, xaqa labada waalid ayaa lagu xejiyaa. Wabilwaalidayni ixsaana. Markaasaa xaqa saddexaad, marka xaqa Ilaahay aad soo hagaa, xiriirka Ilaahay soo hagaajisid, kii waalidkana aad soo hagaajisid, kaalinta saddexaad waxaa galaya, Rabbi wuxuu yidhi: wabidilqurbaa, dadka qaraabaha u saaxiibka, dadka aad qaraabaha tihiin ee abtirsiinkiinu meel ku soo wada dhaco, ee ama dhanka hooye ka yimaada ama dhanka aabbe ka yimaada, iyaguna xaq bay kugu leeyihiin. La xiriir, la shaqay. Waxaad ku awooddo u qabo, Haddaad adduunyo ku dhaanto, wax tali, dantooda ka shaqay. Markaad xaqii Ilaahay soo hagaajiso oo xaqii waalidka aad soo hagaajisid oo xaqii qaraabaha aad soo hagaajisid, xaqa afraad waxa weeye walyataama, agoontii baad u gudbaysaa. Agoontu waa ilmaha aabbahood dhintay ee muslimiinta ka mida ee aan weli qaangaarin. Iyaguna xanaano iyo dhowrid iyo dhaqaalayn bay kugu leeyihiin. Haddaysan tacliim haysan, tacliimiya. Haddaysan dhaqaale haysan, wax siiya, madaxa u salaaxa, geeridii xanuunkii geeridii aabbahood ilowsiiya. Wax tara, yaysan duurka gelin. Wax u qabta, yaysan duurka gelinin. Xaqaas. Xaqa shanaad waxa weeye, Rabbi wuxuu walmasaakiin, dadka muslimiinta ee masaakiinta ee danleyda ee gaajada ku seexanaya, aradka ku dhaqan ee dhaqaale aan haysan ee gacantoodu maran tahay ee waxoodu aanay ku filayn, iyaguna xaq bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin. Ha la dhaqaalayo, ha la gacan qabto, xanuunka gaajada yaan lagu eegan. Lixaad waxa weeye wabni sabiil, qofka socotada ee musaafirka ee jidka haya, habeenkii jidkuu hayaa, maalintii jidkuu hayaa, wax jidku dhalay baa laga dhigay. Kaasuna dadka muslimiinta ee jidkaa uu hayo deggan leeyahay dhowrid, wuxuu ku leeyahay soo dhowayn, toosin, tilmaamid, baryagelin, baabuurka bixin, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa in loo ilaaliyo. Sabiil. Xaqa sideedaad. Xaqa toddobaad waxa weeye waljaari dilqurbaa, qaraabaha ee deriska qaraabaha u saaxiibkaa, iyaguna xaq bay leeyihiin. Xaqii derisnimada bay leeyihiin iyo xaqii qaraabanimada, iyagana u isxaanfala. Waljaari ljunub, iyo deriska kaa fog, waa kii sideedaad weeye. Laba iyaga laga dhigay, maxaa yeelay xaqoodu waa ka weyn yahay, waa kala weyn yahay. Marka walaalayaal, deriska ha la wanaajiyo, dhibkaagu yuusan gaarin, qiiq ha ku shidin, qashinkaa qashin ha ku shidin oo qiiq ha ku gaarsiinin. Dhagax tuurka carruurtaada ka ilaali, buuqa iyo qaylada ay derisku la seexan waayaan ka ilaali, wax walba oo dhibaaya deriska ka ilaali. Waxaa la rabaa qof walba inuu deriska Rabbi uga cabsado oo xuquuqdooda inuu ilaaliyo. Waa la isweydiinayaa, yaan aakhira lagu soo taagin adoo deriskaagii dhibay. Deriska xaqaas waa xaqii sideedaad. Xaqa sagaalaad, Rabbi wuxuu yidhi wasaaxibi biljanbi, u samafala saaxiibka dhinaca saaxiibka idinkula ah. Dad badan baa soo gelaya saaxiba biljanbi. Kow waxaa soo gelaya islaanta aad qabtid ee guriga kugula nool ee mar walba dhinacaaga joogta.
Taasna u isxaanfala oo xaqeeda marsii. Waxa kaloo soo gelaya dadkaad goobta waxbarashada aad meel wax ka wada barataan, kursiga aad wada fadhiisataan, masaajidka aad wax ka wada barataan, meel kasta aad wax ka wada barataan, in dadkaasuna ixsaan bay kugu leeyihiin, u samaanfala. Waxaa soo gelaya kaa musaafirka ee gaarigaa wada raacaysaaniin, saaxibuljambi biljambi weeye. Waxaa soo gelaya kaa shirkadda ka wada shaqaysataaniin, isku shaqada tihiin. Waxaa waa soo gelaya saaxibu biljambi, iyaguna xaq bay leeyihiin. Xaqa sagaalaad, wamaa malak, waa xaqii 10aad weeye. Xaqa 10aad waxa weeye wamaa kiina u isxaanfala malakad ay hanantay aymaanukum, gacmayaalkiina. Waxaa gacmihiinu hanteen, hadday xoola yihiin iyo haddii ay yihiin iyo hadday bashar yihiinba, waxaa hanteen ee mulkideen nafaqadoodii iyo dayactirkoodii iyo dhaqaalayntoodii waajib idin saaran wey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wabilwaalidayn, markaasaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu kaa ka soo baxay xaqii 10aad weeye. Marka walaalayaal, 10-kaa xaqa waa xaq ay diimahoo dhan isku wada waafaqsan yihiin oo rususha oo dhan loo soo wada diray. Ummaddu waxa weeye inay ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Markii Rabbi 10kii xaq dhammeeyey ayuu wuxuu yidhi: ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Yacni waxa weeye waxaa la iska barayaa mujtamaca in la gacan qabto. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkood inay kibraan oo faamaan oo dhahaan kanaa kan anigu lamama hadlo, agtayda waxba kama aha. Kuwaas ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu digayaa. Markaasuu in Allaha Eebe laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kasta oo isqaadqaad badan, kibir badan, isla weyn, isqaadqaada, iskuufiya, fakhuurun, wixii Ilaahay siiye ku faama. Eebbe wuxuu ku siiyey xaq uma lihid inaad ku faamtid. Waxaan Eebbe ku siiyey, waxaa la rabaa waxaan Eebbe ku siiyey, hadduu maal yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu caafimaad yahay, hadduu caruur yahay, hadduu maal yahay, hadduu xoog yahay, hadduu magac yahay, hadduu mansab yahay, hadduu jaah yahay, waxaan Eebbe ku siiyey horta marka hore alxamdu lilah. Haaniyan, tan labaadna, dadka muslimiinta ee markaan lagu siiyey Alle uusan laakiin haddaad ku faanto dadkiina aanad wax ku tarin, Ilaahay waxaaga waxba ku fali maayo. Marka walaalayaal, halkaasaa insha Allah muxaadarada kula joogaysaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.